Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii horta loo sheegay dama qoraamay, laakiinse wixii tamartayda waan isku dayay maanta, laakiinse waxaan ugu soo talagalay inaan hadal yar halkan ka jeediyo. Horeynu maqalnay heeso Soomaaliyeed oo yidhaahaa cudurrada ha lagu daro jacaylka aan la dabargoyn. Marka maanta waxa weeye ka hadlaya waxa weye qaadka ha lagu daro cudurrada aan la dabargoyn. In yarba waxaan kasoo qaadanayaa buugga Fayadhowr la yidhaahdo, in yaroo kooban qaadka iyo waxyaalaha uu yahay iyo khatarta uu bulshadeena ku hayo. Qaadku sidaynu ognahay waa geed caleemo wata oo ka baxa Geeska Afrika. Si magacyo badan ha lagu kala yeero, sida miirooga, dadarta, hereriga, qof walba magaciisa hagu yeedho. Caafimaad ahaan waxaynu ognahay amase laysla waqiiqsan yahay waxaa ku jirta maado loo yaqaano cathinone. Cathinone waxay waxyeelo weyn u geysataa habdhiska dareenwadka dhexe ee loo yaqaano central nervous system. Waxaa jirta laba siyood ayuu qofka dhib ugu geeyaa. Mid waa maskaxiyan. Markuu qofka maskaxiyan ugu geysto, qofku markuu jaadka cuno waxaa ku dhacaya waxaa la yidhaha hurdo la-aan, haddana waxa oo insomnia, welwel, stress baa ku dhacaya, cephalgia, madax xanuun badan baa ku dhacaya, qofka hypertension buu ku ridayaa. Haddana markuu aada u cuno habeenkii o dhan soo joognaa wuxuu dhacaya, waxaa ku dhacaya stroke, oo qofkii af Soomaali ma dhiig furan, maskaxda dhiiggii baa maskaxda kaga furmaya. Intaa kadib qofku isku buuqayaa. Wadankeena imisa ama cidii doonta ha noqoto isku buuq baa depression waxaana yidhahaan. Depressionka inagu waxaynu naqaanaa isku buuq, laakiinse 100 magac oo kale ayaa jira, ama sida gaaladu sida bipolar oo kale ay dhahaan, sida stresska oo kale, waxyaala badan ay ugu kala macneeyaan. Qaybtaasi ugu dambeyn maskaxiyan qofka wuxuu ku ridaa waali, waata ugu dambaysa in maskaxda kaga ridayo. Waxaa jirta inagu intaasan badan aynu maqalnay ama aynu dhegdhegeynay laastiga inta ugu dambaysa waxa weeye dhibaatada kale qofka jirkiisa inta dambe uu kaga rido. Wuxuu ku ridaa qofka marka horeysa, dadka qaar baa laabjeex badan isku arkaa, hunqaaca iyo shuban badan bay isku arkaan, dhiig yaraan bay isku arkaan, miisaankooda ayaa hoos u dhacaa, sida sore throat iyo toothache, ilka xanuun iyo waxaas way isku arkaan. Waxaa jira waxa la yidhaha gastrodynia oo calool xanuun oo kale uu qofka uu ku ridayo. Wuxuu kaloo keenaa aynu maqalnay Soomaalida, like aynu Soomaalideena habitat joniska, cagaarshowga, qofba siduu yaqaano, jaadka waa laga helaa cagaarshowga. Marka Soomaalida anigu halka waxaan ka shaqeeyaa maxaa la yidhahaa Linden Medical Center ama Family Healthcare Center. Soomaali badan baa noo timaada. Marka averageka aad eegto habitatska dadka qaba, averageka waa dadka qaadka cunaya u badan yihin. Waxaa kaloo jirta kidney stone, wuxuu keenaa dhagax ayuu keliyaha ayaa qofka dhagax laga helaa, ama mataqaana keliyiisa la eego. Dadkeena badan isma wada eegaan, laakiinse hadday eegaan ama ultrasound ama CT of scan iska saaraan kidneyga waa laga helayaa. Waxaa kaloo uu keenaa, maadaama qaadku aanu ku bixin biyo nadiifa, wasan sheegay cagaarshowga saasuu ku keenaa, cholera daacuun buu keenaa. Wuxuu kaloo keenaa babaasiirna uu keenaa, because fadhiga faraha badan leh qofka markuu fadhiyo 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 uu waa babaasiirtu ku ridaya. Babaasiirtu waa laba qeybood, internal hemorrhoid iyo external hemorrhoid. Special wuxuu keenaa qeybta la yidhaahdo internal hemorrhoid, taasna waa ta mindhicirka garta gasha ayaan leeyahay. Waxaa kaloo jirta bacteria hore looma shaacin ana ayaa waxaa la yidhaha H pylori, waa bacteria ku dhacda caloosha, hore looma hore uu saaraa, laakiinse aniga ayaa tijaabooyin badan ku sameeyey. Waxaan eegay like only 75% dadka qaadka cuna in uu ku dhaco bacteria la yidhaahdo H pylori. Taasna dawadeed waxa weye waa dawooyin badan oo qofku qaato iyo mataqaanaa kadibna sanad kadibna la tijaabiyo inay bacteriada caloosha ku jirta iyo in kale. Waxaa kaadi dhiigna wuu keenaa. Waxaa kaloo jira fadhiga faraha badan wuxuu keenaa dhabar xanuun. Dhabar xanuunka markuu qofku ku keeno fadhigan faraha badan leh, waxaa jira disc dhabarkeena, marka waxaa ku dhaca xanuunka la yidhaahdo degeneration disc disease, oo qofki goordhowna uu ka ciba kari waayo. Waa fadhigan faraha badan leh ayaa taa ku kalifaya. Ugu dambeyntii wuxuu qofka ku ridaa wadnaqabad. Waxaa la yidhaha wadnaqabad waa heart attack.
Uu ku rido qofkii. Imisaynu maqalnay uu qayilayay, heart attack baa ku dhacay. Okay, haddaba uu soo duuduub, maxaa xala? Sidee haddaba qaadka dadkeena looga xakameyn karaa? Sidee se loo dayn karaa? Waxay noqonaysaa dadka oo la wacyigeliyo oo loo sheego khatarta uu bulshada uu ku leeyahay. Inta labaad, beeraha uu ka baxo iyada oo loo bedelo cuntooyin iyo mataqana wax kala laga beero. Cunto la-aan bayna haysaa halkan qaadka inaynu bedelo cuntada. Ta ugu dambaysa oo ah shirkadaha iyo xafiisyada dowladda oo lagu qasbo in ay halkii, maxay dhahaan, qof qaadka cuna in aan laga shaqaalaysiin. Mahadsantiin.